Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Saxafiga. Waa barnaamij aalabaan kusoo casuuno kuna wareysano hadba warfidyeennada Somaliland iyo guud ahaan wariyaasha, hadday ahaadaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta sida farsamayaqaanada, sawirqaadayaasha iyo sidoo kale editorskaba. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa marti igu ah wariyaha rogcadaaga ah ee runtii aad wada taqaanaan, waa Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim. Khadar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowey Dalmar.
Barnaamijka wariyaha Waayaha Saxafiga waan kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bahda Horn Cable iyo Dalmarba, aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan dhowahay.
Mar labaad waan kaa qaadnay, Khadar. Ugu horeyn, Khadar Macalin Deeq waa kuma?
Khadar Macalin Deeq waa miskiinka ayna wada taqaanaan. Waxa weeyaan suxufi ah oo bahda warbaahinta ee Somaliland ka mid ah, ku nool magaalada Hargeysa, warbaahinta soo galay muddo imika 14 sano meelahaas ku jiray. Haddaan dib uga noqdo, waxbarashadiisii basic ahayd kusoo qaatay xilligii qaxoontigii oo dadkii qaxoontigii ku caqliyeystay ahaa. Waxbarashadiisii kalena kusoo qaatay magaaladan Hargeysa, ilaa iminkana sii wada. Warbaahinta waxaan ka bartay Hargeysa. Macalinkeygu wuxuu ahaa Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle, Allaha sharfo, waan mahad celinayaa. Haatan muddo 14 sano ah weliba wax dheer yihiin baan bahda warbaahinta ka mid ahaa. Ma ihi experience aan u qabo rag rugcadaaya baa joogay oo 50 sano in ka badan shaqaynayay, laakiin wuxuun baan ka mid ahay bahda warbaahinta Somaliland ee dadkooda u shaqeeya.
Aad iyo aad, Khadar Macalin Deeq, runtii kolley 14 sano oo muddo aad u badan weeye. Haddii aan u biirno qeybta warbaahinta aanu ka hadalno, maxaa kugu dhiirigelin inaad warbaahinta barato bilowgii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore anigu inaan suxufi noqdo hobbigayga ma ahayn. Anigu magacayga sida ka muuqata ina Macalin Deeq Sheekh Ibraahim baan ahay. Nin dhal culimaa baan ahay, nin malcaamad iyo golo qur-aan kusoo barbaaray ayaa runtii ahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anagoo meel suuqaa joogno oo private yar oo dhigan jiray kasoo baxnay oo Aflax la odhan jiray oo luqadda Ingiriisiga aan ka baran jirnay, ayuu ninaan saaxiib nahay oon isku galaas ahayn oo Sharmaarke Maxamed Ciise la odhan jiray ayuu baa yidhi, "War niyo, saxaafadda maynu baran?" Runtii aad baan ula yaaba, maxaa saxaafadda maxay ahayd oo fikir kama haysan markaa.
Aad iyo aad.
Warniyo waa mihnade, waxaan skill-kuma ka mid noqon doontaa in baran. Ninkii ugu dhiirigeliyey. Waa ka aqbalay, waayahay baan ku uri.
Isagu saxafi buu ahaa?
Isagu ma saxafi maahayn. Laakiin markii dambe isaguna dee bahda saxaafadda ka mid noqon doonaa, wada baran.
ayuu galay isaguna. Aad iyo aad.
Waxaanu tagnay maxad yaroo cusbaayo markaa ku yaalay halkan fooqan Dal Wanaaje oo la odhan jiray Queen College. oo Nin macallin ahoo la odhan jiray Cabdikaamil ahaa ayaan wada galnay.
Aad iyo aad.
Xoogaa markaanu dhiganay ayaanu haddana galaaskayga isagu sidiisiiya ilaa 24 qof meelahaas ah ayaa waxaan go'aansanay inaan Faysal Farfarleh aan ugu wareegno oo markaanu aqoon ahaan doorbidnay. Waan heshiis baan la galnay. Iskuul yar IBH la odhan jiray ayuu markaa macallinka ahaa. Waanu tagnay galaaskaygii, sidii baanu ugu wareegnay. Macallinku sidaas ayuu noogu dhigay. Marka iminka bahdii galaaskaygii Dalmaro dad kooban baa suxufiyiinka ah. Bal cilmiga Ilaahay, ninkii aniga igu dhiirigeliyey maanta suxufi maaha.
Wuu ka baxay isagu.
Uu ka baxay, howlo kale iyo ganacsi iyo ayuu galay. Dad kooban oo afar qof ka badnay ayaa bahda warbaahinta ku jira. Taas waxay muujinaysaa in waxaan uu yahay un qoraal.
Aad iyo aad.
Ninkaa isagu danaynaya, anugu se aan danaynay. Haddana waa kaade, waxaan waa iska waa qadar Ilaahay, ma ogta?
Waa run.
Alxamdulillah calaa kulli xaal. Taas waxaa markaa Ilaahay ii suurtageliyey inaan bahda warbaahinta ka mid noqdo.
Intii aan ka mid noqon warbaahinta, ma jiray wariyaal aad dhegeysan jirtay xilligaad ku jirtay galaaska ama waxbarashada ku jirtay, ama awalba hawlbaad dhegeysan jirtay wararkoodii iyo barnaamijyadooda?
Exactly, ha. Wariyaasha dee waaweyn oo kale oo BBC da iyo dee wakaaladaha caalamiga ah iyo Raadiyo Hargeysaba oon inta badan aada u dhegeysan jiray, oo weliba barnaamijyadu ay noo qorshaysnaayeen alla xilli waa waqtigaa wakaa barnaamijkii soo galay, waa xilligaas oo kale aan ku xisaabtami jiray ayaa jiray.
Waa 2008-dii markaa, 2009-kii meelaha.
labadii kun iyo Sideedii baan markaa ayaan markaa baranay saxaafadda. Alxamdulilah, 2009-kii horaantiisii tababarkii ugu horreeyey waxaa ka bilaabay TV-ga nimanka aad iga wareysanayso Horn Cable.
Horn Cable TV.
Oo markaa buurtaa dhinaca bari ee magaalada ay xaruntiisu ahayd.
New Hargeysa.
Muddo ilaa bilow tababarkii ku jiray. Aniga iyo Cabdirashiid Cayte ayaa isku maalin Iyo nin kaloo saaxiib ahayn isagana ayaa isku maalinna labada qoray.
bilaabay.
Tababarkii muddaanu ku jiray. Anugu runtii kumaan guulaysan markaa tababarkii inaan sii wado. Waan ka baxay TV yaroo kale oo Spaceka la odhan jiray oo hooyada TV-yada ahaa waxaan oo dhan baa ka soo abuurnay.
Aad iyo aad, oo markii hore Hargeysa TV ahaa.
Hargeysa TV la odhan jiray. Oo runtii ahaa maxad dad badan ka soo baxeen.
Aad iyo aad.
Ayaan deedna aaday, kii baan xoogaa ka shaqaynayey, kii baan xoogaa ka
Markaa ma wariye rasmiya lagu qaatay mise weli tababarkii ku jirta?
Weli tababarkii baan ku jiraa. Weli codna layma sii dayn, xoogaa kamarada gacanta laysii yardaay. Oo barnaamijyo waxbaan yar duduuba, ninaan saaxiib ahayn oo Maxamed Asar la odhan jiray baan markaa iskaashan jirnay oo aan waxdaasa samayn jirnay. Xoogaa markaan joognay haddana Spacekii waxaan tegey wargeyska Saxansaxo la odhan jiray.
Marka muddo intee le'eg baad joogtay TV-ga Space?
Muddo aan badnayn baan TV-ga joogay. Muddo aan badnayn, bil iyo wax yar adoo meelahaas.
Aad iyo aad.
Kadib wargeyskaasoo Cabdillahi Kuse lahaa ayaa goor la hadlay, maalin la hadlay, saan ku uri wargeyskaagaan u baahan inaan ka shaqo galo.
Waa Saxan Saxo.
Ha, waa Saxan Saxo.
Waay, waa 2010-kii meelaha.
Si toosaan markaa ula hadlay.
Waa 2010-kii taariikhda.
2009-kii wey.
Sagaalkii weli.
Waa sax buu yiri Saleebaan. Horta ii kaale buu yiri, halkaa wargeysku wuxuu ku yaalla halkan sulubta dhinaceeda.
Aad iyo aad.
Deedna waan u tegey. Deedna wuxuu yiri casarka Saleebaan halkan ugu kaalay xarunta. Saleebaan Ibrahim Xaashi aad garanaysa. Saleebaan baan u tegey, Saleebaan runtii wuu soo dhaweeyey. Maxaa taqaanaa buu yiri, asaan ku dhaxa ma aqaano. Soo ciyaaraha ma qori kartaa barnaamijka? Waxba ma samayn karaan kuwa.
Waay. Marka Marka wargeys saddex qaybood buu ahay: qaybtii wararka iyo qaybtii cayaaraha iyo qaybtii arrimaha bulshada.
Iminkaan doonaya inaan bilaabo. Qaybtii wararka, qaybta ciyaaraha iyo qaybta barnaamijyada, saddexdaas waa. Qaybteed qaban kartaa buu yidhi. Asaan qaybna ma qaban karo. Markaasuu waay halkaas ka fadhiiso oo basaan wax u wadno.
Daawo.
Eeg, runtii ninkaas nin aad u wanaagsan buu ahaa. Waa macalinkaygii. Marka laga yimaado Faisal Farle practicalka iyo tababaray saa war loo sameeyo, sida loo qoro, isagii Allah u naxariistay Cali Cabdidiini oo dhintay, Ilaahay waa naxariisto.
Arxam raxiimiin.
Tacab badan bay geliyeen. Wanuga mahadnaqaya. Sidii baan deetna wargeyskiisaan u ag fadhiyey, waa la qabsaday qoraalkii, taybinkii iyo wixii oo dhan. Waxaa warkii lagu soo celiyay waqtiyada qaar waxay u gaar jirtay Dalmarow. Wargeyskiisaan u joogay salaad subax lagu eedaami jiray. Muhiimaddu markaa waxay ahayd wargeysku waxan uu ka adag yahay.
Aad iyo aad.
TV iyo qofka uga adag, saxafiga uga adag waa qof ama joornaal soo maray ama radio soo maray.
Aad iyo aad.
Qofkaas waa qof dhisan dhinac walba. Wargeyskii saan hawsha u wadno, kolba warka laygu soo celinayo, iska soo sax, sax maaha, soo sax, kaa soo sax, ayaa xilligaa igu gaadhaa ama anoo sii socda ayaa dhexda laygu eedaamaa.
Waa afartii habeenimo meelaha.
Waxaan deganaa calaamadda dhakhtarka weyn hortiisa intaa ka lugaya, waxay noqon jirtay inaan gurigeygii lagu tago. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen markaa anaa wax baranayay de.
Aad iyo aad.
Anugu inaan wax barto oo qaabkan wargeyskan iyo waxa loo soo saarayo ee war loo sameynaya inaan bartay ahayd.
Ay ahayd. Okay, waxaan xasuustaa warkii kugu horeed ku qortay geeska wargeyska Saxan Saxo.
Warkii ugu horreeyeen qoraa si fiican baan u garanaya.
Waay, muxuu ahaa?
Siciid Sul Maxamed buu ahaa, wasiirka xanaanada xoolaha imika ah.
Wasiirkii xanaanada xoolaha.
Maalin wafdi uu hogaaminaya magaalada Ceer Gaabo uu gaadhay dowladdii Udub buu ahaa. Madaxweyne Riyaale dowladdiisii. Wafdi baa gaadhay, Saleebaan baa guri halkan soo fadhiiso, Siciid Sulub wafdi uu hogaaminaya Ceer Gaabo gaadhay, warka samee. Ma jirin dee waxaan qoraaladan iska diyaarsanee la qaadanaya, waxaan ma hayne wargeyska wixiis waa la abuuri jiray. Waxaa laga fikiray oo aan meelaha laga maqal oo cusub in la sameeyo wey.
Aad iyo aad.
Kombyutarkan waa fadhiistay, waan xasuustaa ilaa hagta Saleebaan maalintuu gacanta iisii daayay bay. Warkii Saleebaan, warkii waxaan qoray Siciid Sulub iyo wafdigiisii.
Markaa ma war la abuuraya ahayd mise war codkii aad haystaan bay ahayd?
Warkii xogti waanu helnay inuu wafdigii gaadhay Ceer Gaabo.
Xogti Xogtii maad haysaan?
Ha. Warkii waa inaad qortaa. Joornaalku wuxuu ku odhanayaa iminka idaacadoo kale Dalmare waxaa la sameeyaa dee dadkii cod baad maqashiinaysaa.
Aad iyo aad.
TV-giina isagaa isku markhaatiya baa la idhaha, muuqaal baaba dee la daawanay.
Waa run.
Aduu kolle connection baad waa isku xidhaysaa dadkii iyo waxaa isku xidhaysaa qofkii soo ma. Wargeyska waxaa idhaha waa qof indhaha laga xidhay oo guri shan qol aad doonaysa inaad qolqol u geliso. Adiga oo isagoo aan u baahanayn inuu cod dhegeysto iyo inuu muuqaal daawado midna. Hawshaas ka warransa hawl adag ma.
Aad iyo aad.
Waa inaad qoraalkaagii aad kaga dhigtaa qofku miduu kaga maarmo inuu TV ba daawadaba.
Qoraalkaagaasi. Haye.
Sidii baan warkii u qoray. Sabe maanta wuxuu yiri sax baat, maanta laga bilaabo warka waad samaynaysaa.
Gacanta lagu sii daayay.
Gacanta lagu sii daayay.
Okay, intaad Saxansaxo joogtay, ma jiraa war aad qortay ood ka qoomeyso, aad tirahaa talow warkaasi talow si qaldan buu kaaga baxay?
Horta niyo wargeysyadu tafatir adag bay lahaayeen.
Haye.
Ma ahayn warbaahintan iminka ee modernka ma cusub ma ahayn. Wargeysku wuxuu soo marayey editor buu soo marayey oo intaasoo dheer calaa sadar sadar buu saa tafatir u eegaya.
Waay.
War aan isdhaahdo warkaas waad exactly inaad samaysa ma ahayn oo iga baxay ilaa intaa ma garanayo.
Haye.
Hadduu jiri lahaana maanta ninkaa Khadar Macalin nin shaar cadoo cidna aanay waxba u haysan ee nadiiftiisa iskaga jooga muu ahaadeen haddaan jirjir badanahay.
ayuu ahaan lahaa Waay.
Qalinkaygu runtii waxaan aaminsanahay inuu ahaa qalin dhexdhexaada.
Okay, muddadii aad joogtay Saxansaxo waa waqti aad dheer bay ahayd. Systemka lagu shaqeyn jiray analog buu ahaa.
Ha.
Cajalada lagu duubi jiray record. Markaad soo duubtaan cajaladoo kale, dhibkaad kala kulmayseen iyo bal dad badan aqoon ma laho, way la yaaban yihiin oo kale dad digital marka arkay aqoon badan ma laha imika. Marka bal waxaad noo sifaysaa, tusaale naga saa bal xaaladii xilliga qofka wariyaha ku noolaa xilliga 2009 ama 10kii markuu soo duubo warka uu xafiiska yimaado, siduu u edit gareyn jiray, siduu u dhegeysan jiray.
Wallaahi Dalmarow, waa run, way jirtay. Inkastoo waktigii dambe ay bahlo website lahaa nagu soo biireen oo ay wax badana noo fududiyeen, wax badana naga kharibeen.
Waay.
Laakiin intii aanay jirin runtii warkuna xiisuu lahaa, wargeyskuna xiisuu lahaa oo 7da subaxnimo mu gaari jirin.
Aad iyo aad. Waay.
Cajalad baa jirtay record la gelin jiray oo markaa deedna recordkaa codka waad record garaynaysaa, codka waad ku duubaysaa. Codka markaa ku duubtid cajaladeedna waad dhegeysanaysaa, kolba dib baad celinaysaa, dharrrr, haddana codka waad dhegeysanaysaa, hadda inta yar ku dhaftaan Caawo dhan dhegtaasaad recordkaa ku haynaysaa, qof walba kelmadiisina waxaad doonaysaa inaad qortid.
Waa cajalad caadiga. Waay.
Taasi waxay keen markaa dee ay sababaysay in aad ku raagtid shaqadii, waqti badan kugu qaadato, ilaan cajalad baad kolba dhinac u rogaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaanu qofku gacan fududayn, sida loo kala speed badan yahay markaa loo kala gacan fududaa.
Way ahayd.
Haddaad computerka speed ku leedahayna horaad u wixii warkaaga waa dhamaysan.
Waay.
Haddii kale caawo dhan raragtaasaad hayn cajaladii baad kolle hore u eryi, kolle dib u eryi.
Waa dhegeysan kolba. Hay. Waay.
Allahu mustacaan. Markii dambe recorder yaroo digital ah noo soo baxay oo codka intaan kuga shubno aanu computer ku shubno, deedna earphone ka shubno
Ah, sax.
ayaa noo soo xigay.
Waay.
Markaasaan deedna kuwii haddana kasoo yar nasanay. Kadib deedna waa tii website-dadana soo baxeen, codad in wixii lasoo geliyo oo kale codadkii deedna. Laakiin anyhow taas markaa ay cajaladaas jirtay ee analoga lagu shaqaynayay ayay warbaahintu xiisa lahayd, saameyn ay lahayd.
Okay, taa waan soo noqon doonaa. Intaa Saxansaxo joogtay, xadhiggii kugu horreeyay ma xasuusataa lagu xidho ama marna ma lagu xidho Saxansaxo joogtay?
Laa Dalmaro, haa.
Hay.
Marar badan baa la xidhay.
Intaa Saxansaxo joogtay.
Ha.
Waay.
Xadhigayga ma soo koobi karo.
Waay.
Laakiin nin waa nasiib badanayo, weligii jeel ma hoyin Dalmaro.
Haye.
Kowdhi.
Haye, ma odhan karna dhal sheekh weeye?
Xadhigayga
Waa dhal sheekhoo marka la xidho markii waa la soo daayaa oo ducaysan yahay sheekhu.
Exactly.
Waay.
Waxa weeye horta niyow dadku Ilaahay sakhirayo.
Haye.
Dadka saan u jecel iyaguna i jeceliye.
Haye.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxa weeyaan marar badan waa la xidhay. Xadhigyadii aan ka xasuusto intaa Saxansaxa joogay way badnaayeen.
Waay.
Haddii la isku celceliyo dee ilaa 10 jeer way gaadhayeen inta la xidhay.
Waa Saxansaxo keliya.
Saxansaxo keliya.
Waay.
Hase haatee inta badan wax culus oo dembi culus oo dee laygu dhaadhiciyo maan gelin.
Oo maxkamad la gaadhsiiyo.
Ha. Waxaa laga yaabaa uun in aanu qof war isku yar qabsano ama anagoo meel khilaaf ka yar jiro wax ka yar duuba isle ama cod ka sawira isle oo deedna nala yar xidho oo deedna la marka dambe aan ka heshiino.
Waay.
Laakiin wax adag oo dee war intaan wargeyska ku qornay nalagu dhaadhiciyey
Ma jiro.
Intayadii wargeyska ka shaqeynaysay tiimkayagiiba. Saleemaan Xaashi hadday tahay, Cabdikariin Axmed Maxamed Kaambul buu ahaa, Cabdiweli Cali Ismaaciil baa ka mid ahaa, Cabdiraxiin Ismaaciil Dabaa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan nin intuu jeel lagu xidhay u hoyday ma garanayo.
Waay.
Waayo mar kasta institutionku su waxa u xalliyay ku xidhanta.
Aad iyo aad.
Haddii iminka wariyuhu khalad galo, institutionku si uga falceliyo ayaa ku xidhanta.
Haye.
Institutionku haddii war waxa ma dhamaynayso intaa yar maaha bas anagaa dhamaynaya dee inankiis ka soo daa hadduu yidhaa, laakiin hadduu institutionkiiba ka aamuso ama aanu qofkii kama hawlgelin, Taasi waa arrin gaar ah. Hadduu dee weriyihii khalad culus galana, dee waa arrin gaar ah oo weriyihii dee sharcigu dadkii ula sameeyey walaa kama weynade. Sharci khalad buu geli karaa, sharciguu qaban karaa, laakiin qofku inuu weriyihii inuu is ilaaliyo oo shaar cadaantiisa ilaaliyo oo aanu sharcigiina ku dhicin, dembi kalena gelin, warkiina si transparency uu tabiyo unbaa horta fiican. Marka waqtiyada qaar xadhigadan xasuusto waxaa ka mid ahaa mar lagu xidhay, maalina lagu xidhay saldhigga dhexe. Xilli waxay ahayd ay jireen madasha wadatashiga jirtay, dalxiis bay shir ku qabsanayeen. Maalintaasoo kale anagoo wariyaal badana baa nala xidhay oo dowladdu ay kasoo horjeeday. Laakiin alxamdulilah jeelkii maanu hayn, casarkii bayna la sii daayay, rag badan baanu hayn. Waxaa kaloo ka mid ahayd dowladda hoose waqtiyana lagu xidhay oo askartooda isku yar dhacday laba jeer bay ahayd.
Ilaa labadii kun iyo Ilaa labadii kun iyo
Waxay ahayd ilaa 2010kii, 2011kii
Aad iyo aad.
Dowladda hoose oo kale waqtiyo badan oo askartooda isku yar dhacnay baa jira, iyagana nala xidhay. Wax culus may noqon oo maamulkuun baa ka wada hadlay, waa laga heshiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan isku haynay waxaan sawir yar iyo wax yar oo aan basiida magaranaysa, laakiin jariimad weyn ma anaan gelin oo dee nalagu dhaadhiciyo. Waqtiyada kale waxaa jiray maxkamadda.
Maxkamadda gobolka.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex maalin laygu xiray. War waxaan is idhi dal marow, aniga hobbigaygu waxaa ahaa inaan investigative journalist waxa idhaha ama baadha, suxufi baadha inaan noqdo.
Waay haa. Haye, marka ma qaybta Marka qaybta dembiyada mise qaybta barnaamijyada kale?
Saa ku qoray markaa saxaafadda baranay.
Dembiyada.
Baadhista aduu hadee dembiyadaasoo kale anigu dhinacun ha noqoto, laakiin si general investigative ama baadhista.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan is idhi daniyo mihnadaadii ama wixii aad jeclayd bal ka yar howlgalo maxkamadahan yara dhex tegay dhowr cisho, deedna xogaan soo helay. Xogii aan soo helay, warkii aan soo helay, waxay noqotay dee in warka weligaaba soo hel cidduu quseeyey inaad weydiisaa waa muhiim. Ciddii quseeyey baan deedna isir weydii. Ciddii in warkiina ka jawaabto. Soo ma ahayn?
Dabcan.
Askartiin baa ma maxaa tiri warkaa saasaan kaa rabaa. Askartiin baa la isku jabiya halkaa yar igu xidha ee dadka marka criminalka marka la xukumaya lagu xidho. Halkaasaabaa la igu xidhayba.
Waay, waa ninkaaga shaqada u socday.
Ha. Xagaad warkaa cidaad ka heshay sheegun baa markaa leeliya aniga. Waan ku sii daynaya adeere. Markaa cidaad ka heshay ii sheeg. Dee ma sheegaya hadda waaye, ma dheeraan kuu dirayaa, iskaga jir. Aduu arrintii maamulkii baa soo galay wargeyska. Marka 7dii subaxna meelahaas markaa la xidhay ilaa duhurkii meelaha ayuu soo galay maamulkii wargeyskaa soo galay ninkii. Deedna ad waxaa la yidhi sheekada waxaa noqotay warkaana ka tanaasul, xorriyaddaadana la noqo. Yeeli waayo. Haddaad warkaa ka tanaasuli weydo, ma dheere qabo, labadaa mid dooro.
Oo warkiina aad faraha ka qaado.
Warkiina faraha ka qaad. Ama warkii faraha ka qaad oo xorriyaddaada ku bedeladii oo jeel meesha ka soo baxa, ama warkii saa ku dayso oo ninkaasi ma dheere kuu diraya dee.
Aad iyo aad.
Dee markaa waxaa noqotay baaburkii markaa amar bixiyo xorriyaddiina inuu ku iibsanaa soo baxa, warkaana naga daa, delete garay imika si warkii ku delete garay.
Waan gartay. Okay, Saxan Saxo waxaad joogtay muddo 10 sano ah aan qaldanayn. Xaggeed u wareegtay?
Waxaan u wareegay TV la odhan jiray Somali Channel.
Somali Channel.
Ah.
Waxaad tababar markaa kusoo qaadatay?
Ma markaa wax TV kama shaqeyn. Anoo wargeyskii jooga. Markaanu xagga waraysyada inaad ugu fiicnaa ayay qoladaas Somali Channel baan deedna heshiis galay, waan la shaqeeyey TV-ga markaa ilaa doorashadii golaha deegaanka ee tanka tii ka horreysay ayaan la shaqeynay. Halkaasaan deedna si fiican.
TV-ga Somali Channel.
Ha. Oo haddana magacay kor ugu soo kacay.
Marka
Niman fiican baa halkaa ila shaqeynayay oo Axmed Maxamed Jaamac la odhan jiray oo imika Maraykan wareegay iyo Maxamed Faarax Coomaade ayaan wada shaqeynaynay. Cumar Serbia, raggaasaan wada shaqeynayna, rag aad u wanaagsan han aad ugu mahadnaqayo. Tababarka ugu horreeya TV-gana nimankaas ay siiyey oo Axmed Maxamed Jaamac ugu horeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Axmed Suufi ninku lagu naanaysa tababarka iyo Maxamed Faarax Coomaade ayaa tababarka TV-ga gacanta ii qabtay.
Waan garanaya.
Walilahi alxamdu waan ku guuleystay, halkaasaan kasii waday. Qoladaa waan isku dhacanay 2013-ka meelaha ahayd baan jecelahay. Bulsha TV waan wareegay.
Oo ilaa haatan aad joogtaa?
Bulsha TV maya, markaa madax wararka ayaan ka noqday.
Eed ahayd.
Muddaan joogay meelaha ilaa 2016-kii. 3 sano markaa meelaha 4 sanaan joogay.
Ayaan haddana ka wareegay oo TV la odhan jiray Som News.
Som News.
Iminkana uu jiraa.
Aad iyo aad.
Oo Maxamed Dabangaalin la yidhaha uu leeyahay. Aniga Cabdishakuur Haybiye halkaana ka wada shaqaynaynay, rag badan oo Cabdishakuur Haybiye, Jimcaale Dayib, Yacquub Saciid Kooriya, rag badan oo noocaasa oon aada ugu mahadnaqayo, halkan uga mahadnaqayo, ayaa nala joogay.
Ee ka shaqeynaysa.
Waxaa qayb ka ahaa dadkii dumarkii nala joogay ilaa hadda ka xasuusto. Ayaan kaaba abwaanada oo iyaduna markaa nala joogtay oo markaa inan yar ahayd. Xilligaana dee abwaanimada
ku jirtay.
Ay kusoo jirtay. Dumar badan iyo rag badan oo aad iyo aad u qiimo badan baan halkaan kasoo wada shaqaynay.
Aad iyo aad.
Muddo markaa ka shaqaynayay, Cabdishakuur Haybe agaasimo noo ahaa. Maamulkii bay isyar qabteen. Dabeetana markaa anuu sidaas ayaan haddana TV aan kaga baxay.
Uga wareegtay.
Haddana muddo 2 sano meelahaasaan joogay TV-ga iyo sanad inay ahayd meelahaas minimum baan ahaa.
Som News.
Bulsha TV ayaan kusoo laabtay.
Aad wareegtay.
Dadka guurguurka badan mihi, Dalmaro, waa nacabay guurguurka.
Laakiin marxalad dheer way Somali Channel, Som News.
Saddex TV iyo hal journaal baan ka shaqeeyay, afarta institution baan ka shaqeeyay.
Way intaan dhaafin haddaba, intaad joogtay Somali Channel iyo Som News iyo ma jiraan xilliyo iyagana xilligaas lagu xidhay oo xabsi gashay, ma jiraan?
Somali Channel ma xasuusto iyo Som News. Kolley xadhigyo yaryar oo aan badnayn dee, saacado kooban iyo waxaasoon la tirin karna way jiraan.
Ayaad gashay.
Laakiin wax weyn oo aan galay ma jirin. Waxay iskaga socdeen TV, waxaa iska qoyar socda. Hawshada waa ana weriye iyo cameraman iyo editor intaba waa isku ahaa. Photo journalist buu jir macalinkaygu markuu noo dhigayo.
Aad iyo aad.
Marka laakiin Som News markii dambe waxaan ka ahaa isaga madax warar baan ka ahaa. Markaa muddaan nimankaas soo wada shaqaynay, si fiican baanu wada shaqaynay. Muhiimaddu waxa weeyaan un qofku inuu meesha uu joogo u hagar baxo. Hadduu u hagar baxana waxba kama xumaadaan. Hadduu is ilaaliyo oo sharcigana ilaaliyo, mihnadiisana ilaaliyana, lagama yaabo inuu khalad badan galo. Marka anu inta badan Dalmar iska qunyar socod baan hayo, khaladaad badan maan gelin saan aaminsanahay.
Waaye, qaybta waan soo gabagabayn doonaa, laakiin waxaan ku weydiin lahaa 2010kii ilaa maanta waxaa la yidhaha warbaahinta ama tayadeedii hoos bay u dhacday. Xilligaa shaqaynayseen 2010kii iyadoo lagu shaqayn jiray system analog oo dhib badan, maanta iyadoo digital haddana tayadii aad bay u dhacday. Maxaa sababay, Khadro?
Horta waa run oo way isbedeshay walaa. Anu imika muddo 3 sano ah, inta sanadkan imikaynu ku jirro marka laga tago, muddo 3 sana waan xanuun kaga maqnaa.
Waa run.
Warbaahinta oo weli aan analog ahayn laakiin si fiican u shaqaynaysa ayaan ka xanuunsaday. Waxaan kusoo laabtay warbaahintiioo guurtay, waa la guurayba. Masaafo dheer ba weliba la guuray. Waxaa laga baxay analog, digital ba la guuray. Warbaahinta caalamku way la guurtay, laakiin bulshadii baa la guurtay, warbaahinta lamay guurin. Warbaahinta waa ka hadhay. Bulshadii way la guurtayoo waa kan qof kastaaba dee haysta page leh, Smartphone haysta.
Smartphone haysto.
Gurigiisa waxa ka dhaca markaba uu soo gelinaya. Laakiin warbaahinta lamay guurinoo way ka yar duwan tahay. Waxaad moodaa in ay si uga yar gaabisay. Marka warbaahintii tayadii hore analoga kusoo shaqaysay waa macquul inaanay tababar ku filan oo xagga digitalka ah Warbaahinta caalamka waxay sameeyeen tababaro badan oo siday ula jaan qaadayaan hadba marxaladda la joogo ayay helaan.
Aad iyo aad. Aanay haysan.
Laakiin runtii warbaahinteenu tababar xagga digitalka iyo sidii loola jaan qaadi lahaa inaanay helin ayuunbaa kolley sabab u ah. Laakiin haa, gaabiskaas wuu jiraa xaggan online-ka iyo sida loo adeegsan, inkasta oo ay weriyaal badan oo duruufo adag soo maray ay maanta nabsibax heleen oo iyagu ay leeyihiin institutionno ama pages u gaar ah oo ay ku dabareen ay kaga maarmeen inay cid u shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sax. Way heleen dad badan oo saas way jiraan. Laakiin inteedii badan weli baaqi waxay kusii tahay warbaahinta inteedii badnayd waxay baaqi kusii tahay institutionadii iyo dadkii ay u shaqaynayeen. Welina gaaba xagga ay jiraan, waa kula qarsanay taa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun in halkaa loo guuro, aanu wada guurno, aynu online-kii iyo dee digitalka, warbaahinta digitalka hayadii loo guuray aynu la guurno, aynu inaguna waxaynu digital uun u wareejisano.
Aad iyo aad.
Waxaa imika ay ku socotaa in wixii recordingka la odhan jiray laga baxo oo wax walba ay live noqdaan si u socoto. Imika kaasuma kaa soconaya.
Marka ma odhan karnaa technologygu saameyn xoog uu ku yeeshay joornaaladii oo kale oo uu ka saaray badda, yani saaxaddii warbaahinta?
Ha. Joornaaladii uu ka saaray.
Digitalku Website-yadii baa meesha iyaguna ka baxay.
Haye. Waay.
Iminka website-yada iyo joornaalada iyo tviyada caalamka saameyn kuma yeelan.
Waay.
Waayo waxay bay la guureen iyagu.
Waay.
Laakiin inaga kuweeni meelay wax ka qaldameenba Joornaaladii imika joornaal soo baxaa waa iska kooban yihiin.
Lama garanayo. Waay.
Malaha dowladda iyo Geeska African arkaa.
Haye, subaxii soo baxa. Haye.
Laakiin joornaaladu maray 14 joornaal ay maalintii soo bixi jireen baan garanay.
Hargeysa gudaheeda.
Hargeysa gudaheeda.
Waay.
Iminka laakiin dee arrintana saameyn ku yeelatay.
Teknolojiyadda.
Teknolojiyadda saameyn ku yeelatay. Runtii wuxuun baan dee isleeyahay waxayni baa wada siyaasad u nahaayo ma kala jahaysan warbaahinteenu.
Waay.
Ninka warbaahinta caalamku way kala jahaysan tahay.
Waay.
Mid dhaqaaluhu ka doodaan, siyaasadda geesku ka doodaan, mid taasuu ka doodaan, mid caafimaadka, midba wax ku qaabilsan yahay.
Haye. Haye.
Laakiin ninka teen dhinac bay wada jeedaayo. Marka imka wax badan ay ku kala duwan tahay ma jiro. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun inaynu ku dadaalno sidaynu onlinekii aynu ula guuri lahayn un wey walaal.
Aad iyo aad. Okay, inta haddaba qodobkaanan soo gabagabayn, waxaan ka hadli lahaa xeerkii saxaafadda Somaliland. Wiigii dhow waxaa lagu xidhay magaalada Wajaaleyn wariye Bashaare Baande oo wariye madax bannaan ahayd. Xeerkii saxaafadda weli waa qabyo qoraal, weli waa qabyo. Maxaa xeerka hortaagan in la ansixiyo?
Horta waan ka xumahay Xadhigga walaashay Bashaare Baanday.
Haye. Waay.
Runtiina waxaan jeclaan lahaa in xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Haye.
Waxaan aaminsanahay in sifa sharciga qabashadeeda aan loo marin oo sharcigu wuxuu dhigayaa sharcigana saxaafaddu qofka in waaran loo soo gooyo isagoo banaankiisa joogo qofka in dacwadda lagu furo,
Haye. Haye. Waay.
la dacweeyo oo deedna halkaa kiiskiisa uu ka socdo isagoo diba jooga, deedna haddii dembiga ku caddaado dee qofkaa la dhaadhiciyo.
Waay.
Saasay ahayd, laakiin ma noqon. Warbaahinteena inta badan saasaa loo qabtaa. Sharcigeenna saa ma dhigayo. Sharcigeenna warbaahinteena inteeda badan waxay aaminsan tahay in sidiisaas uu ahaado.
Waay.
Haddana dee waqtigan isbedelay, waqtigii baa isbedelay, warbaahintii oo soo badatay iyo digitalkii iyo haddana waa lagama maarmaan in wax ka bedel amendment lagu sameeyo.
Laakiin xeerkan maxaa loo ansixinayay intii la odhan lahaa qofkan xorriyadiisa hala siiyo? Waxaan aragnaa siyaasiyiin iyo mucaarad ka doodayo le waa qofka wariyaha saxaafadiisa xorriyadiisa hala siiyo ama hay'adda warbaahinada hala sii daayo. Maxaa u diiday in la yidhahdo xeerkan hor yaalla baarlamaanka hala ansixiyo? Maxaa u diiday?
Xeerkan Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin kii hore.
Qabyo. Waay.
Kii hore.
Haye.
Xeerkeenii hore ayay aaminsan yihiin inuu sax yahay oo saa lagu daayo.
Waay.
Haddana dad kaloo iyaguna waxaa aaminsan, dad kaloo waxaa jira iyaguna aaminsan in wax kabedel lagu sameeyo. Haddii la ansixiyo waxyaabo badan oo qaladaada, inkastoo aanan aada u wada akhriyin oo aan warbaahinta qancinaynin baa ku jira.
Waa xeerkan cusub.
Ha.
Waay.
Inkastoon aada u wada akhriyin, laakiin keenii hore haddii kaasoo keliya lagu dabaqo warbaahinta wuu ku filan yahay.
Waay.
Oo xeerko kaasoo lagu dhaqmo oo lagu dabaqo wuu ku filan yahay.
Aad iyo
Saanan u aaminsanahay. Anyhow, haddana maadaama isbedel yimid warbaahintii iyo digitalkii iyo wax badan ay soo kordheen, in wax ka bedel lagu sameeya waa muhiim.
Waay. Okay, inta waxaan kaga soo gudbaynaa mihnadii saxaafadda iyo intaad ku jirtay. Waxaanu soo wareegnaa qaybta noloshaada gaarka ah. Khadar Macalin Deeq, maxaad qabatay xilliga firaaqaadka?
Wallaahi Dalmarow, anuu iska dhal wadaad baan ahay.
Waay.
Dadka ama filmaanta daawada ama ciyaaraha daawada ma ihi.
Waay.
Anuu markaan jaanis helo ama waan wardiyaa, waan digriyaa, ama qur-aan baan akhriyaa.
Waay. Waay. Waay.
Really, runtii marka alxamdulilah anuu waxaan kusoo dhex koray malcaamad. Dadkii markaa ma ihi filmaanta iyo haddii laga yimaado waa inaan wax akhriyaa ama xeerar akhriyaa ama warbaahinta caalamka aan akhriyaa ama warar. Waxa ugu badan ee qur-aanka isoo raaca waa war, inaan war akhriyo.
Marka cayaarihii iyo heesihii iyo riwaayadihii iyo filmaantii baabkaa ma gashay xilliga firaaqaadka?
Baabkaani kuma badni.
Ma daawatid?
Ha.
Abwaanada isku tin gabayadii waxa?
Kaa haba sheeginba.
Iyagana ma dhegeysatid? Waay.
Gabayada murtida ah horta mihnadeennan iyo taas way saameynaya, way isku dhex jiraan, way isku dhex jiraan runtii, mana kala baxaan.
Waay.
Oo barnaamijkaaba laga yaabaa in dhextaa loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in baahinta in la dhig riwaayada la geliyo, gabaya la geliyo.
Suugaanta horta way fiican tahay, wax badan baana sheegtaa oo waa qayb ka mid ah waxyaaba wax lagu gudbiyo oo suugaanta berigii hore dee dadku gabaye wax isugu gudbin jiray.
Waay. Waay. Ay ka mid tahay. Oo may lahayn dee warbaahin iyo iclaam may lahayn.
Ha. Ha, gabayaa wax isugu gudbin jiray marka laga yimaado baaqa dee ama fariimaha dadka loo dhiibo.
Gabayada ku jira iclaamta. Aad iyo aad. Fariimaha kaliya, haa.
Marka way fiican yihiin oo gabayada nuxurka ah oo kale.
Waad dhegeysataa?
Ha, aad iyo aad.
Abwaaniinta?
Abwaaniinta Abwaaniinta qaar badan oo asxaabna way jiraan.
Ha. Waay.
Aadna waan u danayaa runtii, waayo xigmad bay leeyihiin, xigmad.
Haye.
Haddaad la sheekaysato, haddaad la saaxiibto, kole wax kaaga kordhaya un waa xigmad. Marka abwaaniinta aad baan u taageeraa, waana jecelahay, waan mahadsan yihiin.
Okay, maxaad necab tahay?
Anigu?
Khadar Macalin Deeq.
Iyo horta waxaan necabahay
Haye.
dadka bahasha beenta la yidhahda necab horta.
Waay.
Bahasha beenta la yidhahdo ayaa necabahay.
Ha. Waay.
Dadka munaafaqada ee dadka isku dirana waa necabahay.
Waay.
Marka horta taasaan ugu necbahay, bahasha beenta la yidhahdo layma tuso.
Laguma tuso.
Ha.
Waay. Maxaad jeceshahay? Maxaad xiisaysaa? Maxaad ka heshaa?
Waxaan jecelahay waxaan jecelahay diinta Ilaahay baan jecelahay iyo kitaabkiisa Qur-aanka.
Waay, inaad barato.
Ha.
Waay. Dhanka raashinka dookhaaga waa noocmee ama maxaad xiisaysaa raashinka?
Nin waxay
Haddii maanta la yidhaha Khadar Macalin Deeq baa la casuumaya iyo oo la yidhaahdo nin Khadar baanu casuumaynaa maanta, maxaa jeclaan in lagu sameeyo ama lagu diyaariyo casuumad?
Nin horta anugu hadday cunto noqoto, taa waddankeenaan jecelahay.
Waay, waa cuntii baalka lahayd.
Cunto wadanigeena.
Tii baalka lahayd.
Ha.
Waay.
Cunto wadanigeena saas ugu jecelahay.
Waay.
Hadduu wax soo raaco, hilibkeena xoolaha ayaa ii soo raaca.
Ha. Ha. Ka geela mise ka adhiga?
Midka geela.
Maasha Allah. Waay.
Kaas ii soo raaca.
Waay. Midabada dharka?
Midabada?
Ha.
Waxaan jecelahay midowga.
Midabka madowga ah.
Ha.
Yaa jeceshahay?
Ha.
Waay. Khadar Macalin Deeq, haddii maanta aad ahaan lahayd madaxweynaha Somaliland, muxuu noqon lahaa waxqabadkaa ugu horeeya?
Tan madaxweynahan ahaan lahaa maanta, waxa ugu horeeyaan aan qaban lahaa waxa weeye, horta in dee wixii dastuurku i faro ee aan ku dhaarto ee kitaabka gacanta u saaray inaan fuliyo.
Ha. Ha. Haye. Ha. Waay. Midh iyo labo.
Dadka horta in la mideeyo.
Waay.
In baahiyahooda asaasiga oo dhan loo dhammaystiro.
Waay.
Haddii la awoodo weeyaan.
Waay.
Wax ugu weyn ee madaxweyne ugu muhiimsan inuu qabtaa waa isku xidhka bulshada.
Aad iyo aad.
Iyo in bulshadii ay mid ahaato. Haddii bulshadu mid ahaato,
Ha.
madaxweynuhuna cadaalad noqdo. Cadaalad. Hadduu madaxweynuhu cadaalad noqdo, waxba ka xumaan maayaan. Haddii bulshadu midaysnaatana, waxba ka xumaan maayaan.
Waay.
Marka waxa ugu horeeyaan samayn lahaa waa inaan horta qof cadaaliyad ee noqdaa oo dadkii u cadaalad sameeya.
Aad noqoto. Waay.
Dadkiina waa inaan dhegaystaayo oo aan la tashigii iyo taladu maanta aad u hayso waa ta lagula garab joogo.
Aad iyo aad.
Haddii aad talada badsatid, aad wax badan dhegaysatid, Dalmaro, wax badan baad samayn kartaa.
Ha.
Marka wax badanna waan dhegaysan lahaa, cadaaladna waan samayn lahaa.
Waay. Waay. Haddaad ahaan su'aaltaan ka fogeyn, maayarka caasimadda Hargeysa muxuu ahaan lahaa waxqabadkaa ugu horeeya haddii ahaan lahayd maanta caasimadda Hargeysa maayarkeeda?
Wadooyin baan u samayn lahaa magaalada.
Waay.
Qodobka koowaad ee magaaladu u baahan tahay waa wadooyin.
Ha. Waay.
Oo adiga arkay oo gawaadhaynu wadanaayo, ama shakal baa kaasii daynaya ama rafaadka inaga haysta, rafaadka ugu badan ina haysta waa wadooyinka.
Waay.
Qodobka labaad waa nadaafadda magaalada. Haddii magaaladu labadaa hesho, mastale okay bay noqonaysa.
Waan gartay.
Wadooyin iyo nadaafad haddii magaaladu hesho, wax kale ay u baahan tahay iska koobnaanaya.
Okay, waxaan u gudbayaa haddaba qaybtii u dambeysay. Khadar Macalin Deeq, mustaqbalka maxaa ku qorshaysan? Inaad warbaahinta kasii mid ahaato ma inaad siyaasadda ku biirto? Maxaa ku qorshaysan?
Ganacsade.
Ganacsade.
Ah.
Waay. Khadar Macalin Deeq, markaa laga imaado mihnada saxaafadda, muxuu kaloo aqoon u leeyahay ama khibrad u leeyahay uu ku shaqaysan karaa hadduu maanta ka tago warbaahinta, uu ku shaqaysan karaa?
Wallaahi horta maanta wax kale oo aan bartay oo aan ku shaqo tegi karaa waa business.
Haye. Ha. Waay.
Business umaan samaysan karaa. Waayo anu markaan warbaahinta soo galay ganacsi baan ka soo baxay markaygii hore. Marka waxaan ku noqon karaa waa ganacsigaygun baan fahansanaya oo samaysan karaa. Waxaana mustaqbalka rajeynaya inaan ganacsade noqdo.
Marka ganacsada qaybtee? Ganacsadu fara badan yahay, qaybtee?
Anyhow, ganacsi dhinacu ganacsi dhinacu doona waxa noqdo ganacsi uun horta.
Qaybta dharka, maciishada. Ganacsi uun.
Ganacsi uun.
Ayuu Khadar maanta u guyi lahaa.
Ha.
Waay, Khadar Macalin Deeq, saxaafadda waxay ku jirtaa muddo 15, 14 sano ku dhow. Haddii maanta dib laguu celin lahaa 14-kaa sano dib laguu celin lahaa, maxaad baran lahayd?
Diintaan baran lahaa, sheekh baan noqon lahaa.
Waay.
Taasaan noqon lahayo. Aabbahay baan ka dhaxli lahaa wadaadnimada.
Waay.
Ta haddii maanta aan is idhaahdo haddii aanad baran lahayn oo aanad soo dhexgeli lahayn, waxaad samayn lahayd kugu horreeya waa maxay?
Warbaahinta.
Masali diintaan baran lahaa, quraan xafid baan noqon lahaa.
Marka macalin waxaad noqon lahayd in macalin quraan oo diiniya.
Diintu ma xagga.
Aad iyo aad, maasha Allah. Okay, Khadar Macalin Deeq, waxaan ku dhawnay gabagabada barnaamijkeeni. Marka laga hadlayo warbaahin, qofku waxaa la yidhaha caan buu noqdaa. Caannimadu faa'iida ma leedahay?
Ha.
Haye.
Way leedahayo.
Haye.
Wariyaashu warbaahinta adduunku ma hayaan, magac bay ku hayaan. Magacuna waa ixtiraam keliya.
Waay.
Caanimadu waxay muhiim u tahay dal maro inaad daawatay mooyaane, ninka Cabdisalaan Hereer la yidhaahdo, sheekadii Suudaan ku qabsatay waad garanaysaa, waad daawatay kolley.
Aad iyo aad. Si fiican.
Intaas magac baa ahayd u geysay uu dadkaa kusoo badbaadiyey, soo magac ma ahayn? Faa'iidadaas magacu leeyahay.
Faa'iida leedahay weeye.
Ha, waa lagu soo istaagayaa meeshaad u baahataad, qofkaad u baahataad heli kartaa, waa lagu ixtiraamayaa. Marka saxaafaddu wax fudud ma aha, waa tiir ka mid ah tiirarka uu qaranka ku taagan yahay, tiir ka mida weeye. Wax fudud ma aha. Qofka suxufiga saasaanu u ahayn qof wax fudud aanu ahayn.
Khadar Macalin Deeq, manala wadaagi kartaa hadal aad dhibsatay oo nin siyaasi ku yidhi intaad ku jirtay saxaafadda?
Ha.
Haye.
Hadallo badan baa jiray, wax badan baad la kulmaysaa markaad dad maro qof suxufiya tahay eed war doonaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof siyaasiya ama mas-uula oo wax aad heshay unu isagu raalli ka hayn inuu ka hadla aad doonaysa inaad ka soo saarto, wax fudud ma aha.
Aad iyo aad.
Wuxuu doono kugu odhan karaa, wuxuu doonana kala kulmi kartaa.
Waay.
Wariyaashu in ay war helaan dhib badan bay maraan.
Waay.
Wax badan gacan ka hadal bay kala kulmaan, waxay kala kulmaan cagajugleen bay kala kulmaan, waxa weeye handadaadi, wax walba way kala kulmaan.
Waay.
Wax kalena ma ahee, qofkaasi waxa uu hayo ama sirta uu hayo ama warka uu hayo ee aanu doonaynin bulshada la wadaago, adiguna aad doonaysa inaad soo bandhigto, labadaasaa laba isdiida ah.
Aad iyo aad.
Markaa qofka hadda waxaad doontaad kala kulmi kartaa.
Afxumo iyo hadal biintaba.
Ha.
Waay.
Marka waxaa dhacday waqti ka mid a waqtiga wargeyska saxa joogay, warar aan baahiyey oo dad aanay ku farxin jiraan, aflagaada xataana dhex martay oo ya
Waay. Waay. Haye.
Oo dee way dhacday taas, laakiin anuu dhiba maan aragoo.
Oo si
Muhiimaddu waxun bay ahayd anugu waxaan inaan bulshada gaadhsiiyo. Qofka siyaasiga waxa doonaha kaaga yimaado, isagu waxaad raalli ka hayn baad, laakiin jira dee wixii wax jira waa inuu yahay wax jira oo qofkii aanu raalli ka hayn inuu sheego. Markaad ka soo saarto, qofkii waxaa doonta waa kala kulmaysa.
Waay.
Markaa way dhacday.
Waay. Khadarow, waxaad la shaqaysay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, tii Siilaanyo, tan haatana Muuse Biixi. Xukuumadeeba ugu xadhig badnayd dhanka wariyayaasha?
Horta walaaleen, xukuumaddan iminka Muuse Biixi, anuu intii imika 3 sano waan ii ka maqnaaya, xanuunsanayay.
Aad iyo aad.
Wax yar bay markaa noqonaysaa intaan la shaqaynayay.
Waay.
Anuu kumaa jirin inta madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay wax xadhiga oo laga geystay ma garanayo.
Waay.
Kuma jirin.
Waay.
Laakiin wariyaal badan oo la xidhxidhay way jireen. Wariyaashii ugu tirada badnaa waa tii la xidhay. Xukuumaddii madaxweyne Siinaayo sidoo kale marar badan oo warbaahinta iyo dowladdu isku dhaceen way jirtay oo nala xidhxidhay, xadhigyo badan way jireen. Iyadana sidoo kale hal maalin wariyaal badan lagu xidhay saldhigga dhexe way jirtay. Tii Daahir Riyaale iska bilow baan ahaayo, xadhig yar yaroo fudud iyo mooyaane xadhigyo culus ma jirin.
Waay.
Laakiin dad la maxkameeyey saddexda dowladoodba, dad wariyaal saddexda dowladoodba wariyaal la maxkamadeeyey Oo la xukumay waa jireen.
Sorry.
Marka intuba tii Daahir Riyaale wax yar baan kala shaqeeyay, iyadu kuma gafayo.
Waa run.
Laakiin labadan dowladood ee aan sida dhamayska tare ula shaqeeyey, way jiraan wariyaal badan oo la xidhay, laakiin say u kala badan yihiin nambarkooda ma hayo.
Aad baad Khadar umahadsan tahay. Su'aalo waxaan kusoo gabagabayn laba su'aaloodun. Dhalinyaro baa jira doonaysa saxaafadda inay bartaan iyo kuwii hore ugu jiray, maxaad fariin u diraysaa labadaba?
Dalmaro, waa hagaag. Horta mihnada warbaahinta horta dadka u baahan. Warbaahinta waa bridge-ka isku xidha bulshada iyo siyaasiga, dowladda iyo siyaasiga. Waa cidda ay dowladdu ka gabato oo dee wixii sheegaysa. Haddii aan taa lahaynin, dee wax kastaa dhici lahaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka inay kaalin muhiima ku jirtaa taas ayay ku muujinaysaa. Wariyaasha ku jiray hore ugu sii jiray hawl culus bay soo qabteen, waqtiyo badan bay soo mareen, dhib badan bay soo mareen, ilaa iminkana qarankooda u shaqaynayaan. Waxaan aaminsanahay cidda magaca Somaliland adduunka ka iibisay ee hirgelisay inay miidiyaha tahay. Sababtoo ah dee siyaasigu ama bulshadu microphone ma qaadanoo bulshada lamay dhex marin, laakiin warbaahintana baahisay Somaliland, Somaliland. Sidaa awgeed warbaahintu inay muhiim u tahay qaranka, rag badan oo soo shaqeeyay, dadkii u soo shaqeeyna ay maamuus ka mudan yihiin ayaan aaminsanahay. Markaa waxaan leeyahay iyaga shaqadooda ha lagu ixtiraamo. Warbaahintuna inay saa muhiim u tahay oo aybgeyntii dalka iyo la shaqayntii iyo ay muhiim u tahay, taana ha la ogaado.